Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, usalli wasalim cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiina nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku dhex jirnay hijradii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo socdaalkii qiimaha badnaa ee uu magaalada Maka kaga ambabaxay, magaalada Madiinana uu ku tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halkaas oo mujtamacii ugu horreeyey iyo dowladdiisa nebigu ka aasaasay sal alla alay wasalam. Safartaa qiimaha badan iyo siday ku timid iyo duruusta ku jirta ayaynu ka hadlaynay oo aynu dhowrkii khudbee hore ku soo qaadannay. Munaasabadduna waa sanadka cusuba hijriga ah oo ay tahay inaynu ka wararno hijradaasi, taariikhda hijrigu ka bilaabatay, dhacdadaasi say ahayd, maxaase laga faa'iidaysanaya. Waxaynu soo gaadhnay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo anbabaxay isaga iyo saaxiibkii Abubakrin, oo uu la socdo ghulaamkii Abubakrin Caamir ibnu Fuhayra. Waxaa afareeya ninkii dhul aqoonta ahaa ee dhulka tusaya marinaya gaalka ahaa ee halaha u waday, ninkaasina waa afreeya. Waxaynu soo gaadhnay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh socodkii ay hayeen inuu soo gaadhay nin la yidhaahdo Suraaqat bnu Maalik, isagoo doonaya inuu ku guulaysto abaalgudka 200 ee halaad ah ee Qurayshi ay ballan qaaday ciddii keenta madaxooda soo disha ama iyagoo qafaalan keena oo soo qabta. Waxaynu soo sheegnay markuu nebiga sal alla alay wasalam ku soo dhowaaday inuu faraskii uu lugaha la galay dhulka, isaguna ka dhacay, dhowr kor isku dayey, faashadayoo qori tuurtay, intii oo dhan ku qanci waayey. Markii dambena uu khatar galay, ilaa markii dambe uu dhawaaqoo yidhi ii istaaga, waa idin nabadgelinayaa. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Suraaqa markuu faraskiisiiyo isaguba halis galeen ayuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi ii ducee, udcu llaaha lii walaa aduruk, Ilaahay ii bari kuna dhibi maayo. Nebigu waa u duceeyey, sidaasuuna ku badbaaday. Wasadaqa allahu tabaaraka wa tacaala id yaquulu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nin hadda ku raadsanayey oo madaxaaga geel iyo abaalgud ku raadinayay oo Ilaahay kuu soo gacangeliyey oo inaad habaarta ay ahayd sida aadamaha kale lagu yaqaano, ayuu nebigu u ducaynayaa, markaasuu badbaadayaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa markuu dhibaatadaa ku dhacay buu yidhi Muxamedow, waxaan ogaaday dhibkan i haysta inaad adiga wax aad samaysay inuu ka yimid, macnaa wuxuu ka wadaa waad i habaartay, ee ii bari Ilaahay dhibka i haysta inuu uga qaadiyo mushkilada iga saaro. Waxaana ballan qaadayaa cid kasta oo soo socoto jidka ka soo haysa inaan kaa qariyoon ka hortago, taana ballan baan kuu qaadayaaye dhibka i haysta ii ducee inuu Ilaahay iga saaro. Nebigu waa u duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii ay kulmeen oo uu tegeyna wuxuu ku yidhi geelkay ah ayaa idinka horreeya ood sii mari doontaanoo meel heblo daaqaya, wiilal shaqaalo ah oo addoommadayda abaa haya, leebkaygan hoo calaamad ahaan si hadalkaaga ay u rumaystaan markaad tusto, u tag geelaa wax alla waxaad uga baahato ka kaxayso, dantaada ka fusho. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam wax aan geelaaga uga baahnahay ma jiro, inta keliyata intaad ballan qaatay uu noo oofi, wixiina soo daba socda halkaa joogo, wixiina soo daba socdo uu naga leexiyo naga reeb bas, laakiin geelaaga waxdana kama lihi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaynu soo marnay saaxiibkii Abuubakar oo labadii neefee geelee gaadiidka ahaa mid ka mida Nebi Maxamedow qaada ku yidhi, rasuulkuna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bithaman, lacag baan ku qaadanaya, bilaash maaha. Waxaan u tegi doonnaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meesha masaajidkiisa laga dhisi doono.
Laba wiiloo agoon oo ree ansaareeda baa lahaa. Nebigu waa la gorgortamay si uga iibiyo masaajidkana uga dhiso. Labadii wiil waxay yidhahdeen, maya rasuulka ilaahay, kaa iibin mayno, laakiin waanu baxsanaynaa, hadiyad baanu u bixinaa, iihib. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, maya, lacag iga siiya. Haakada kaana sha'nuhu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo baahi qaba oo duruuf adagi haysato, haddana ma jeclaan jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh baahidiisa bini aadamka inuu u bandhigo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala baahidiisa iyo fulinteeda iyo dabooliddeeda gacanta ku hayay. Qisooyin cajiib ah ayaa socdaalka iyo safartaasi intuu jiray dhacay. Waxaana ka mid ah qisada Umu Macbad Alkhusaaciya. Nebigu sal alla alay wasalam, sidaynu tilmaannay, isaga iyo saaxiibkii jid dheer bay galeen. Wakhtigu waa wakhti kulul, waa saxarihii Carbeed. Makiya Madiina waad aragteen dadka maray, waa dhul aan geeda lahayn, buurihiisu wada gubteen oo dhagax madow ah. Halkaasaa nebigii saaxiibkii toddobaad bay kusii jireen socdaalka iyo safarkaas. Markay dhexda sii marayaan oo la gaajooday oo la oomay, ayaa waxaa lagu soo baxay haweenay Umu Macbad la yidhahdo, waa islaan duq ah oo joogta meel teendha ah, guri baa u dhisan. Waxay weydiisteen hilib iyo timir iyo biyo, waxaad heli karta nasiibay yidhahdeen, aan kaa gadanne, ma aha bilaash nagu sii, aanu kaa gadanne, wixii guriga yaalla nasiibay yidhaahdeen. Laakiin waxba agteeda mayna ka helin. Reerku sahaydii baa ka dhammaatay, sanadku waa abaar, xoolihii waa gudheen, qaar waaba dhidhimanayaanoo waa bakhtinayaan abaar daraaddeed, gurigana wax yaalla ma leh. Waxay ku tidhi, waxba ma yaallaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay ishiisu ku dhacday ri neef adhi ah oo teendhada agteeda ku xidhan, dhinaceeda ku xidhan buu nebigu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo ridani maxay ahayd Umu Macbadey, yaa neefkani muxuu ahaa? Waxay tidhi, waa neef rafaadsan oo dhibaataysan oo jilcay oo jileeca iyo rafaadkaasi uu ka reebay xoolaha intoodii kale. Xoolihii saaka faafay foofay bay raaci weyday, naf baa reebtay oo halkaasay ku xidhantay, teedii bay sugaysaa, waa neef sakaraad. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, fahal laha min laban, caana ma leedahay? Neefku haba sakaraadsanaadee wax caanaa ma leeyahay, muxuu ahay, caana ma laga helaa? Waxay ku tidhi, oo dhibkaad aragtay baabaan kuu sheegoo haystee, seebaad caano looga helaya? Caanaad sheegaysa maxay? Neef adhigiiba raaci waaya, caano ma leeyahay? Wax caanaha laga helaya muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ma ii ogoshaho, ma ii idmaysaa in aan liso oo aan maalo? Waxay tidhi, haa, haddaabaad wax ka helaysa maxaan ku diidi, yaa way kuu fasaxanta, lis. Nebigu sal alla alay waslam waa u duceeyey, gacantiisana candhadii buu ka mariyey neefkii adhiga ahaa. Ilaahayna waa magacaabo, bismillaahi buu yidhi, waana u duceeyey islaantiiyo neefka u oggolaatay. Umu Macbadna waa u duceeyey. Ducadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu duceeyo alla magacaabayoo bismillaahi yidhi kadib, yuu yidhi, Umu Macbadey, weel weyn oo dad kooxa ku filan oo deeqi kara keen buu ku yidhi. Ma aha hadhuub yar, ma aha weel yar, maaha weel weyn oy dad badan ka dhergi karaan keen buu ku yidhi. Weelkii bay la soo oroday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu lisay. Markuu lisay, caano waxaa ka yimid aan in yar in yar u soconaynina, sida roobka xoogga badanoo kale u daadanaya. Hal mar bay caanihii naasihii iyo candhadii shubantay, weelkii waa buuxsamay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisii iyo raggiisii la socday gaajaysnaa intuusan waxba siinin, islaantii duqda ahayd buu horta caanaha siiyey, cab buu ku yidhi. Ayadii markay dheregtay ayuu raggii kale ee la socday, Abubakar iyo raggii kale ee labada ahaa, iyo caanihii siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Waa ka dhergeen, waa ku laabteenoo way durduurteen. Markay ka dhergeen oo la wada dhergay ayuu nebigu sal alla alay wasalam mar labaad ridii ku noqday ama neefkiiyo haddana mar labaad buu lisay. Weelkiibuu ka buuxiyey, weelkiioo caana tif ka yihiin ayuu islaantii u dhiibay. Kadibna nebigu waa ka ambabaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ninkeedii baa u yimid oo gurigii gaajo ku ogaa oo isla kollay islaantii talow naf ma ugu tegi doontaa. Markaasuu wuxuu yimid weel caanaa oo tif ah oo meeshii yaalla, iyadiina dhereegsanta. Naasee wax u jiraanoo xaggee waxaani ka yimaadeen? Nin noocaasoo cajaa'ib oon la yaaba baa isoo marayo, waxaan unbuu la yimid. Qisadu waa dheertay, maqsuudku wuxuu ahaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisii cajabta badnaabay ka mid tahay oo safartaa iyo socdaalkaa dheer dhacay. Waxaa kaleeto waxyaalaha mudan in la xuso ay tahay, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah, saaxibu rasuuliillaah, nin caqli badan buu ahaa, nin oday ah oo ganacsado ah oo la yaqaano oo Ilaahay dadka caqliga iyo deganaanshaha uu siiyey buu ka mid ahaa. Jidka intii la hayay dad badan oo garanaya ayaa Abubakar oo socdaoo Madiine u sii socda arkaya. Nin baa la socda ayna garanaynin. Abubakar waa la garanaya, nin odayuu ahaa. Nebiguse nin dhallinyaraa oon la garanaynin buu ahaa. Hal neefoo geelay wada saaran yahay. Nebigu xagga horuu ka saaran yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abuubakarna hashuu xagga dambe ka saaran yahay. Nin reebaadiyaa u imaanayo Abubakar: "War Abubakar, hee, war adiga ku gartaye, ninkan xagga hore saarani muxuu ahaa?" Maxaad ku jawaabaysaa? Waana la ysqarinayaa, in lays ogaada lama rabo, been inuu sheegana ma rabo. Wuxuu yidhi: "Waa nin jidka i tusaya buui, yaa jidkaan mari lahaa nin igu hanuuninaya wey." Warkaa markay maqlaan waxay moodayaan Abubakar inuu ula jeedo calashaani jidkii Madiine aan u mari lahaa buu i tusaya, waa nin dhul aqoon ah bay u qaadanayaan macnahaas. Isaguna wuxuu u jeedaa jidkii khayrka iyo iimaanka iyo tawxiidkuu i tusaya, igu hanuuninaya. Waxay ka mid tahay caqligiisa iyo xikmaddiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu ugu hanuuniyey mowqif walbiyo meel kastoo la maraya wixii munaasib ah. Su-aasha waxay tahay, haddii Nebi Maxamed soo ambabaxo magaalada Maka ka soo ambabaxay, Madiinana ku wajahan yahay, ree Madiina maxay sameeyeen? Ree Madiina muddadaa nebiga Makana uu ka soo tegey, Madiinana uusan gaadhin, xaalkiisana aan laga warhaynin, ree Madiina xaalkoodu muxuu yahay? Ree Madiina nebigay sugi la'yihiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daqiiqad kasta iyo maalin kasta iyo saacad kastay xisaabinayaan, talo goormuu soo geli doonaa bay leeyihiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa guul weyn, waa maalin taariikhi ah. Maalinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam magaalada Madiiniya reer Madiina cagta soo dhigo waa maalin taariikhi ah oo taariikhda Madiiniya reer Ansaareed isbedelaysa waa. Sidaas daraaddeed waxay ku sugayaan bifaariqi sabri bay ku sugayaan. Wuxuu tilmaamayaa riwaayaadku tilmaamayaan muslimiintu markay maqleen nebigu sal alla alay wasalam inuu Maka ka soo baxay, subax kasta way soo kallihi jireen, magaalada Madiina ay ka soo baxayaan. Markaasaa waxay imaanayaan dhul taag ahoo dhagax madow ah oo Xarro la yidhaahdo oo magaalada dhanka galbeed kaga toosnaa, halkaasay imaanayaan. Subaxdii bay soo kallahayaan, maalinka oo dhan bay taagnaanayaan. Duhurkii markay qorraxdu kululaato ay xamili waayaan, xilligaa cid socon karta maba jirtee, way iska noqonayaanoo guryihii bay ku noqonayaan. Haddana waa imaanayaanoo waxay fiirinayaan bal inay uun uu ku soo hagaago xilliganoo yimaado. Sidaasay muddo ku jireen. Subax kasta waa soo kallahaan, qorraxdu markay kululaatana waa noqdaan, sidaasay ku jireen. Maalin maalmaha ka mida sidii caadiga ahayd markay waayeen oo qorraxdu qabatay bay iska noqdeen oo guryahoodii ku noqdeen. Markay guryahoodii ku laabteen ayaa nin yahuudi ah, ilaan qabaa'il reer yahuudeeda magaalada Madiina wax ka deganaa oo dhowr ah, nin yahuudi ah ayaa dhufays iyo kor u dhisan buu korka ka fuulay, asagoo dana uu leeyahay bidhaaminaya oo fiirinaya. Waxay ishiisu qabatay dad meel fog ka muuqda, maryo cadcad qaba oo dhaandabangaalluhu uu kolba dhinac marna qarinayo marna ay muuqanayaan, ayay ishiisu meel fog ka qabatay. Ilaan magaaladu maalmahaasoo dhan waa abaabulayd oo waa laga shintirinayay oo goormuu soo geli oo yahuuddu waa ogeyd oo cid walba waa ka warhaysa. Markuu arkay buu af labadii dhawaaqay, wuxuu yidhi: "War carabeey, yaa war ninkii aad raadinayseen iyo dheeftiinnii iyo madaxdiinnii, madaxii aad raadinayseen waa kan, waa soo galay." Hadalka hadday muslimiintii maqleen oo dhegtooda ku dhacday, markiiba waa la yaaco, hubkaa la gurtay, laanna meesha yahuud baa degan, halis bayna ka baqayaan nebiga sal alla alay wasalam in la gaadhsiiyo. Markiiba guryaha lagu yaaco, hubkii baa la urursaday oo waa la yaacay, waa laga hortagay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saaxiibkii Abubakar. Markii lagu gaadhay Intayna meesha soo gaadhin, magaalada soo gaadhna, xarada lagaga hortegay ayuu markaa kadib nebigu sal alla alay wasalam waddada dhanka midig ayuu ula leexday, dadkiina waa raaceen. Meesha xaafadda hadda uu ku yaalla masaajidka Qubaa oo ay deganaan jireen qabiil ama qoys Ansaar ka midoo la dhihi jiray Bani Camr bni Cawf, halkaasuu nebigu ku degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meeshaa markuu degay, Abuubakar baa taagan oo dadka la hadlaya, nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa fadhiyaa, mana hadlayo, waa shib. Dadku labay isugu jiraan: dad nebiga horay u arkay oo intuu Maka joogay dadkii ku arkay, iyo dadaan arkinoo maqlay uun bay isugu jiraan. Dadkii maqlay ee aan arkin wejigiisa markay meesha yimaadaan, Abuubakar bay u qaadanayaan inuu nebigii yahay. Markaasay Abuubakar salaamayaan. Nebigu waa iska aamusay, maba hadlayaba. Ninkan odayga ah ee da'da ah ee taagan ee dadka la hadlaya, alalahay kanaa isagii ah. Waa salaamayaan. Qoraxdii baa nebiga qabatay sal alla alay wasalam, qoraxdaa kululaatay oo nebiga qabatay. Markaasuu Abubakar gu'iisii intuu soo qaaday buu nebiga korka ka saaray oo uu hoos uga dhigay. Markay arkeen Abuubakar oo nebigii sal alla alay wasalam qoraxdii ka xijiyey gu'iisii, markaasay ku baraarugeen oo dhaheen, alalahay nebigii waa kan fadhiya. Waa la gartay marka Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaa ayuu xaalkiisu ahaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaafadda Banu Camr bni Cawf ee masaajidka Qubaa hadda uu ku yaallo, halkaasuu nebigu ku degay sal alla alay wasalam. Dhowr iyo toban habeen buu meeshaa deganaa, ugu yaraan 2 usbuuc ayuu meeshaa nebigu deganaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu aasaasay oo halkaa dhagax dhigay masaajidka la yidhahdo Masjidu Qubaa, oo masaajidka Ilaahay uu kaga hadlo ku soo dejiyey aayadda Qur'aanka: lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Masaajidkaasuu nebigu dhagax dhigay oo aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana awalu masjid oo Nebi Maxamed sal lla lay slam magaalada Madiina uu ka dhagax dhigay oo ka aasaasay wey. Masaajidkiisa dib baa laga aasaasi doonaa, waana u tegi doonaa Masjidu Qubaa. Markuu iyo xaafaddaasi nebigu uu joogo ku tukanayey, saxaabadana ku tujinayey, dhowr iyo toban maalmood iyo habeenadooda ayuu nebigu ka ambabixi doonaa oo uu aadi doonaa magaaladii Madiine iyo ubucdeedii iyo santarkeedii iyo meesha masaajidkiisu hadda ka dhisan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masjidu Qubaa maadaama uu masjid taariikhda leeyahay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi usbuuciiba hal mar buu imaan jiray isagoo lugaynaya ama gaadiid saaran. Intuu ka soo tago xaafadduu deganaa ayuu lug ku imaan jiray ama gaadiid soo fuuli jiray. Markaasuu laba ragcadood ku tukan jiray oo ka laaban jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ku asaxay oo nebigu tilmaamay, sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laba ragcadood oo Masjidu Qubaa lagu tukadaayo cumray u dhigantaa buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masjidu Qubaa iyo aasaaskii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, innaga iyo ambabixiddii nabigeennu uu Quba iyo xaafaddii Bani Camri ka ambabaxay iyo magaalada inteedii kale uu u degay iyo maxaa dhacay, waa khudbadeenna xigtee. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم قويهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين وأيد عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين، اللهم أعزهم، اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.